Ishqow, maanta haddaan nahay beelaha dega Awdal, Gabiley iyo Salal, maanta waa maalinteedii weeyaan. Haddaan nahay beelaha Habar Cafaan, xaqna waxaan u leenahay in la dhiso, cid aan uga baryanina ma jirto.
Laakiin siyaasaddiina aad iib geynaysaa, Cadnaanu, maxay noqonaysaa? Ma waa markaygii baad rabtaan inaad kursiga ku kortaan, mise sax cusub baad haysataan oo aad dadka ka iib geenaysaa?
Ishqow, xisbiga Kulmiye gobolka waxaa keenay annagaa keenoo, deegaanka iyagaa keenay dee, oo Dacar baa keenay dee, isagoo urur oo xisbi baan ka dhiganoo dee annagaa keenay dee. Wadanina dee Axmed Muumin Seed baa keenay oo annagaa keenay dee. Shalay tolana xisbiga Kaah oo urur annagaa keenay dee.
Way markaa saamiga Gadabuursi ee maqan ee aad sheegteed carabka ku dhufatay, ma madaxweyne ku-xigeen baa lagu sixi karaa, maadaama iminkaba madaxweyne ku-xigeen joogo?
Gadabuursi maanta reer aanan dhisin waa reer aan jirin. Makaahil baan dhisnay, Maxamed Casaan dhisnay, dhowr iyo soddonkaa sanne ee Somaliland ay jirtay.
Maadaama adigu leedahay ku-xigeen baan anagu haynaa deegaankaygu, haddiiba madaxweyne lasoo gooyo, arrintaasi bal ka warrama. Ma madaxweynahaad dhisaysaan deegaankiinu mise ku-xigeenkaad dhisaysaan aad idinku wadataan?
Madaxweynaha dalka dee waad gashay dee, Maxamed Casana uu galay oo shalay buu ka degey. Maanta ugu dambaysay dee Reer Nuur baan qaadnoon dooranay dee. Abtuna haddana xisbiga Wadani saamigaygii iyo xilalkayga baa nagaga maqan dee. Haddana annagoo cabanay lama arkin. Ama inaan madaxtooyada fadhiisto beritole dee, ama in lagu kala dareero dee. Waxaan haysanana wax noo qalma maaha, oo dee maanta reer Habar Awal u dhigma midnama Garxajis u dhigma dee. Saddex reeroodoo waaweyn oo dee saddexdoo reerood u dhigmaan nahay dee, oo marka dhinaca kale laga eego dee sideed baan nahay dee, siday sideedda u yihiin dee iyo kubadde. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad Ilaahay baa mahadle, marka xigtana waan dhowahay.
Waayahay Cadnaan Jaamac, muddooyinkii ugu dambeeyey waxaad ka mid ahayd qurbajooga reer Awdal. Marka hore waan kusoo dhaweynayaa. Saaka maxaad jeceshahay inaad nala wadaagto ee aad bulshada la wadaagaysa?
Saaka waxaan ugu talagalay oon usoo booqday TV-ga weyn ee Suxufi Ishqi inaan la wadaago xaaladda taagan ee dalka iyo siyaasadda.
Waayahay Cadnaan, adigu waxaad ka mid ahayd dhallinyaradii ururkii Kaah soo dhisay, isla markaana xisbiga kaalinta weyn ka soo qayb qaatay inuu xisbi noqdo, dalkana ka mid ah xisbiga mucaaradka ee hadda ka jira. Bal warbixintaada iyo waxyaalahaad ka hadlayso haddaad usii gudubto, maxaa ka mid aad ka hadlaysaa?
Horta waxaan ka mid ahay aasaasayaashii ugu horreeyey ee xisbiga Kaah. Anuu u taagnaa maalintii xisbiga Kaah magaca la bixinayey iyo calanka loo sameynayba, isagoo urura anuu u taagnaa. Maanta sharaf bay tahay maanta ururkayga iyo xisbi noqday, oo weliba noqday xisbiga ugu saamaynta badan leh dalka. Sharaf bay tahay waxaad wakhti gelisay oo isagoo barbilow aad u taagnayd oo maanta meel gaadhay, sharaf bay tahay. Waxaan rabay inaan ka hadlo, maadaama aan ahay asaasayaashii xisbiga ugu saamaynta badan leh maanta dalka ee Kaah, dee deegaankayguna ay maad aragtay ay ka ahayeen madaxweyne ku-xigeen, inaan maanta isagoo xisbiya inaan dee meeshii loogu talagalay maanta joogo sharaf bay noo tahay. Laakiin waxaan rabaa inaan halkaa iyo meel ka sarraysaba aan gaadhsiino, dee beri toole madaxweyne Ciro madaxweynaha ku xigana noqdo ina Xaashi, madaxweyne ku-xigeenka ku xiga ee dee dalka ama Gadabuursi ugu sarreeyna inuu noqdo Cabdilaahi Dheere, oon ugu talagalno dee wakhtigaygii iyo juhdigaygina soo gelinin. Ta kale ku darayo, Gadabuursi maanta reer aanan dhisin waa reer aan jirin. Makaahil baan dhisnay, Maxamed Casaan dhisnay, dhowr iyo soddonkaa sanne ee Somaliland ay jirtay reer aan ka maqnayn oon aan u lisin ma jirto. Anu ma aaminsani dee cid maanta abaaldarro naga sheeganaysa ma aaminsani, laakiin maanta waxaan leeyahay waa markaygii weeyaan. Ishqow, maanta haddaan nahay beelaha dega Awdal, Gabiley iyo Salal, maanta waa maalinteedii weeyaan. Haddaan nahay beelaha Habar Cafaan, xaqna waxaan u leenahay in la dhiso, cid aan uga baryanina ma jirto. Reer keli isku taagi kara oo gooni odhan kara keligii baa lay doortay ama keligii baa isbixinayna ma jiro. Reer walba waa la xambaarayey. Maanta waa maalinteedii. Somaliland oo dhan baan leeyahay, maanta waa maalinteedii.
Waa doorashada soo socota.
Oo doorashada soo socota. Ama inaan madaxtooyada fadhiisto beritole dee, ama in lagu kala dareero dee.
Laakiin siyaasaddaad, Cadnaanow, xisbigiina ahaan iib geynaysaa ee aad leedihiin Ciro dabadii talada dalka waan ku maamulaynaa, maxay noqonaysaa?
Nin anu waxaan ku leeyahay hadday Habar Cafaan meesha fadhiisato timaado, Xataa Gadabuursiga maalin walba cabanaya waxooga way helayaan. Anagu midmadowga ma naqaano. Tala ama wasiiradeeda ama xukuumadda inta naga soo martay qof eed laga sheeganayo ama waxbuu xumeeyey la leeyaho reerkayaga dee maan arkin dee. Haddaad garanaysana ii sheeg, haddaad garanaysana dee waad ii sheegi kartaa dee ya.
Markaa ma waxaad ka wadaa madaxda deegaanada kalaa wax xumeeyey?
Madaxda deegaanada kale waxay gaadheen meel annagu aan gaadhin oon annagu laakiin iminka u soconna dee.
Oo ah?
Dee madaxweyne ku-xigeenka dalka dee. Hay, in laysku soo meermeeraysto been laysku sheego maaha. Madaxweynaha dalka dee waad gashay dee, Maxamed Casana uu galay oo shalay buu ka degey. Maanta ugu dambaysay dee Reer Nuur baan qaadnoon dooranay dee. Abtunaa haddana xisbiga Wadani saamigaygii iyo xilalkayga baa nagaga maqan dee. Haddana annagoo cabanay lama arkin. Shalay tolna dee waa nin tolkayo, waa adeerkay. Madaxweynaha dalka maanta jooga waa adeerkay, shalayna adeerkan baa ka degay. Uqdadna uma hayno dee. Bal markaase sheegoo qof Gadabursiyoon ka hadhnay oon u codayn mu jira? Waa maya dee.
Laakiin siyaasaddiina aad iib geynaysaa, Cadnaano, maxay noqonaysaa? Ma waa markaygii baad rabtaan inaad kursiga ku kortaan, mise sax cusub baad haysataan oo aad dadka ka iib geenaysaa?
Mayane, waa markayga kuma fuulayno. Intuu Ilaahayna waafajiyana waanu qabanaynaa. Dalka xaalado badan baa ka jira, abaaro badan baa ka jira, saamigii Gadabuursiyo maqan baa jira, waxyaaba fara badan. Waxaasba inaan saxnaan rabnaa, waxaasba inaan saxno dee isla jaan qaadnaan rabnaa.
Way markaa saamiga Gadabuursi ee maqan ee aad sheegteed carabka ku dhufatay, ma madaxweyne ku-xigeen baa lagu sixi karaa, maadaama iminkaba madaxweyne ku-xigeen joogo?
May, laguma sixi karo madaxweyne ku-xigeen, laakiin waxaa lagu sixayaa innagaa madaxa isgelinayna dee. Dee miiskaan dhigaynaa waxaan hayno dee. Waxaan leenahay waxaanaan u baahanay, waxaanaa naga maqan, waxaanaa jira dee. Inagoo israacnay miiska maynu teginba, suxufi, inagoo israacnay miiska maynu tegin, innagaa is haysana dee. Laakiin maanta waxaan rabnaa inay soo gebagowdo ishaysiga iyo reerreerkaan isku haysanno. Ilaahay baa reer naga dhaliyo, reernimada ma diidanin, laakiin waxaan rabnaa maanta wixii danteenna inaan raacno. Waxaan haysanana wax noo qalma maaha oo dee maanta reer Habar Awal u dhigma midnama Garxajis u dhigma dee. Saddex reeroodoo waaweyn oo dee saddexdoo reerood u dhigmaan nahay dee, oo marka dhinaca kale laga eego dee sideed baan nahay dee, siday sideedda u yihiin dee iyo kubadde. Marka laakiin waxeenni waan saxan karnaa, annagaana saxaynana.
Laakiin iminka in la saxo waxeenii oo laga hadlo, laga doodo waxyaalaha galbeed laga cabanayo, maxaa diidaya?
Duniyow, madaarka waa kii Suldaan Dhawa lagu soo dhaweeyey ciidda ka hor. Dee siduu horeba u sheegay, awel waxaa la odhan jiray dee hebel baa maqan iyo hebel baa maqan, laakiin maanta waa la wada dhan yahay dee. Suldaankii wuu joogaa, ugaaskii wuu joogaa, salaadiintii kale way joogtaa. Miiska markaan wada fadhiisanan dee arrinkeena ka tashanno dee waanu ku soo soconnaa Hargeysana, waan ku soo soconnaa dee. Waxaan xaqa u leenahay waan ka qaadanaa dee. Cid inoo diidi kartana ma jirto dee. Haddii kale dee magaalada la kala galaya.
Arrintaa ma iminkaad is leedahay waa la galayaa, mise mar kale ay ku habboontaad is leedahay aragtidaada?
Odayada dee maad aragtay ka hor dhici maayo oo dee maad aragtay baasha waa la kala leeyahay dee, salaadiintaydana ka hor dhici maayo, laakiin nin walba wixii aragtidiisa fayow ee maad aragtay aan meel ku wada mari karno dee waa la isku sheegay, xaq baa loo leeyahay dee.
Ka waran haddii, Cadnaanow, deegaankiina maahee deegaanada kale galbeedku ay madaxweyneba xisbi ka qaataanoo, maadaama adigu leedahay ku-xigeen baan anagu haynaa deegaankaygu, haddiiba madaxweyne lasoo gooyo, arrintaasi bal ka warrama. Ma madaxweynahaad dhisaysaan deegaankiinu mise ku-xigeenkaad dhisaysaan aad idinku wadataan?
Muhiimaddu annaga waxaan maanta inaan madaxtooyada galno ama madaxweynahan dhisno ama madaxweyne ku-xigeenahan dhisno. No, haddaan beelaha Habar Cafaannahay waa inaan madaxtooyada galno.
Marka idinku waxay idinka go-an in deegaankiinii la doorto, ku-xigeenkana lagu dhiso.
Dee waaba markaygiiba, waaba markaygiiba iska caddahay dee. Waa markaygiiyo taasi way caddahay. Ishqow, ishqow, xisbiga Kulmiye gobolka waxaa keenay annagaa keenoo, deegaanka iyagaa keenay dee, oo Dacar baa keenay dee, isagoo ururoo xisbi baan ka dhiganoo dee annagaa keenay dee. Wadanina dee Axmed Muumin Seed baa keenay oo annagaa keennay dee. Shalay tolana xisbiga Kah oo urur annagaa keennay dee. Haddana shalay Saylici baa dee madaxweyne ku-xigeen ka noqday Kulmiye dee. Uqdadna kama qabno dee, annagaana u codaynay. Maantana dee madaxweyne ku-xigeenka dalka jooga annagaa keenno dee, xisbigii Wadani een keennay dee. Maanta madaxtooyada Reer Nuur baa jooga, walaalahay, annagaa keennay dee. Xisbigeygii haddana rag kalaa jooga deeyo, annagaa keennay.
Dee kanna annagaa maanta kaahdayadana annagaa maanta keensannay. Dee maanta maan xaq u lahayn la dhiso annaga? Dee haddii runta la isku sheegayo, miyaan xaq u lahayn? Xaq baan u leenahay maanta. Gadabursina qof kastaba waan dhisnay, sidaan maad aragtay dee ugu lisnay, iyakuna waa inagu noogu lisaan. Waa tolkay. Maxaan dee xaaladda siyaasadda way jirtaa, waa la is-challenge garayn karaa, wax kastaba waan ogolnahay.
La tartamaya.
Ha, laakiin maanta anigu waxaan ku leeyahay waa markayagii Doorashada soo socota, insha Allah.
doorashada soo socota. Waay, ugu dambeyn baa qaadiraysaa muxuu noqonayaa adigoo xisbigaaga matalaya sidaad sheegtay?
Ugu dambeyn baa qaandiraya waxa weeyaan, horta nin yahow, gobolkii dhalinyartiisii dee 15 jir iyo 10 jir bay siyaasaddii kusoo galayaan. Taasna oo laga qurux badan yaho, dee gurigay shan nin ka soo toosay hadday saddex siyaasiyiin noqdaan, dadkii way isqadinayaan, waxay noo taraysana ma jirto. Marka waxaan leeyahay dee inay dadku maaragtay iskala qaybiyaan oo ay ganacsiga galaan oo ay sportiska galaan oo maad aragtay qaar siyaasadda loo daayo, qaar maad aragtay dee dadkii wayna kala faafaan si dadka ay wax u kala helaan. Laakiin haddaan dukaan iska wada farno, nidhaahno qof kastaba siyaasaddu ka hadlayaa, waxay noo taraysaa haba yaraatee ma jirto. Anugu dee xisbiga Kaah iyo siyaasadda anoo da'yar baan ku jiray oo intan ka yar, laakiin iminka kama hadlo. Waxaan uga hadli waayey dee dadkii oo dhan siyaasi buu noqday, markaa waan ka gaabsaday. Laakiin dee haddana haddaad ka gaabsato ama dadka aad wax ku dhaanto, inaad sometimes aad ka hadashaa dee. Marka waxaan leeyahay dhalinyarta no ha la isqaybiyo niyo se waxaa ka qurux badan in la iskala qaybiyo. Dee maanta qofka inanka dhalinyarta ee Hargeysa jooga, dee nin walba meel buu ku foofaa. Dee nin siyaasi oo dhalinyaro oo hadhadlay maad aragtay, odayaashoodaa bay u daayeen, dhaqanka dhaqankay u daayeen, siyaasadda siyaasadda u daayeen, dhalinyarta dhalinyarta u daayeen. Dhalinyartuna markay weynaadaan iyadiyo dee ay hawlahooga loo sii sallaxay dee unbay siyaasadda soo galaan. Dee innagana maxaa saa inooga baahan leenahay dee?
Aad baad mahadsantay.